Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Habar nagamaad xishoon. Masayrka reerka ka hadal baa lagu yidhi, masayrka gobollada ka hadal baa lagu yidhi. Ma adaa maanta xildhibaanka iyo shicibkii ku sitaa oo shalay yara ooyay, habar yare oo yara ooyay, maantana iska yar oohi baana ku nidhiye, oo dareenka shicibka soo jiido oo masayrka reerka ka hadal oo ree Awdal maxay ay waxay rabaan ka hadal. Yaa habar yar, annagu ma waxaanu ku nidhi xisbi u olole? Ma waxaanu ku nidhi na dhex marso? Ma waxaanu ku nidhi tahniyad salaan ka dir halkan? Habar nagamaad xishoonni. Anu mar walba habaryar baan ku habar yar guulaysa. Qoladii Arjatiinna waxaan leeyahay, siyaasiyiintan is haysaa.
Good.
Mid walba oo xanaaqsan wuxuu ka hadlayaa uun aaya ka tashiga Somaliland iyo xisbigii soo bixi lahaa iyo inaynu Somaliland darnahay unbaa laga hadlayaa, ee calanka Argentiin lagama hadlayo. Bye bye, waan idin salaamaya. Habaar yar guulayso, weligaaba gacan sare.
Daawadayaal, hadalka aad dhegaysateen waxa uu ahaa mid ka mid ah muwaadiniin hablaha muwaadiniinta u dhashay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Mawduuceenna ayaa maanta ku saabsan xaaladaha taagan iyo runtii hambalyo halkan aan uga dirayo dadka reer Somaliland ee degan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, caasimadda gobolka Awdal. Daawadayaal, maalintu waa Sabti, waana 20-ka Julaay 2024. Meelaad caalamka igala socotaanba mar kale waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan daawadayaal mawduucayga maanta ku bilaabayaa marka ugu horreysa hambalyo, bogaadin, salaan kalgacaltooyo oo aan u dirayo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaan ugaga mahadnaqayaa oo ugu hambalyeynayaa oo salaan kalgacaltooyo ugu soo dirayaa sida ay uga feejignaadeen dad doonayay inay xaalad abuurka Maxamed Abiib ugu soo dhex gabadaan oo ay xaalad weji kale u yeelaan xildhibaan Maxamed Abiib iyo qarankiisa waxa ka dhexeeya. Dad badan ayaa doonaya inay weji kale u sameeyaan, dad badan ayaa doonaya inay si kale uga faa'iidaystaan, dad badan ayaa doonaya cadaawad dibadda laga soo abaabulay in xaaladdan looga faa'iidaysto. Maxamed Abiibna waa yaro karkariye oo arrinta kuma soo koobin arrin isaga iyo qarankiisa dhex taalla. Muwaadin kasta oo reer Somaliland xil kasta oo uu hayo, isaga iyo qarankiisu wuxuun way isku qaban karaan. Marka Maxamed kuma soo koobin halkaasi, xoogaa uu yaro karkariyey, tuhumo badanna waa galeen. Bulshada reer Somaliland ee degan gobolka Awdalla waxaa la isku dayey in weji kale arrinka loo dhigo, dabeetana kacdoon iyo xasarad abuur iyo dhibaato iyo gobolkaasoo burbura xaaladda lagu dambaysiiyo. Laakiin dadka reer Awdal ee reer Boorama, waan idiin sheegay, waa aqoon-yahanka Somaliland. Tabashadooda waxay tabanayaan xaq bay u leeyihiin, waddaday u maranayaan ama u marayaanna waa garanayaan. Waa dad qalinka iyo aqoonta wax ku raadiya ee dad jahliga iyo qoriga iyo dib u noqoshada wax ku raadiya maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa in hawshaa wejigii loo waday ay ka duween oo wejigii qaranka Somaliland kala cabanaya ay u dhigeen. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Inantaa muwaadinadda hadalkeeda ku bilownay waxay caddaysay oo ay tidhi qolaa calankii Argentiin, anu calanki waxaan u fahmay uun dee qoladii ee lahayd waxaanu diyaarsannay ee calamo Awdalsteeda ee dibadda laga soo waariday. Waxay tidhi qoladii calankaa sidatay way shiiqday markii Maxamed Abiib yidhi aan nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalino. Waa uga mahadnaqayaa isagana inuu xaaladda sideedii iyo qarannimadeedii ku soo celiyey. Isaga iyo qarankiisa waxa dhex yaallaana waa wax siyaasiyiin hore iyo qarankan ay soo kala dhex marayoo wax lala yaaba maaha. Gaboosaa la xidhay oo Daahir Riyaa la xidhay, Maxamed alla yarxame Maxamed Xaashi baa la xidhay oo Daahir Riyaa la xidhay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Jamaal Caydiid baa la xidhay, Siyaasiyiintii Somaliland ugu tunka weynayd ayaa Daahir Riyaale xidhay. Habbi baa lagu ahaa inuu qof kastoo la is yidhaahdo sharcigii qaranku qalloociye la xidho ama dembi lagu soo oogo. Waa wax isaga iyagiyo qarankooda ka dhexeeya. Maxamed Abiibna arrinta u taallay arrin maxaa la yidhahdaa isagii qarankiisa u dhexaysa bay ahayd. Ciddii isku dayday inay meel kale u dudo iyo sida looga soo leexiyey reer Awdal u garteenba, aad iyo aad baan arrintaa ugaga mahadnaqayaa reer Awdal, ugu hambalyaynayaa, leeyahay qarankan idinkaa iskale. Hadduu dumay idinku idinka dumay, hadduu wanaagsanaado idinku idin wanaagsan yahay. Dalkan madaxweynaha ka ahaydeen, weliba madaxweyne aanu ugu jeclayn ayaa dalkan ka ahaydeen. Waxyaabaha nasiib darrada ah ee aan reer Awdal runtii kala talinayo xubnaha xun ee hadalka xun ku soo dhex tuura waxaa ka mid ah ninka ama qofka cadowga ku ah gobolka Awdal iyo reer Awdal ee inuu wejiyo kale iyo xumaan kale ku abuuro doonaya, ee maanta Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sharafta badnaa ahaa ee loogu jeclaa ahaa ee ilaa iminka jacaylka loo qabo la tebo ee loo yeedha ah, ninka ugu yeedhay horgale ee doonaya inuu Boorame xasarad iyo dhibaato ka dhex abuuro, kaasi reer Booramana danu ma aha. Karaamada reer Boorame iyo sharafta reer Booramena ma ilaalin. Maskabkii ugu sarreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabtaa waa madaxweyne. Madaxweynena Daahir Riyaale Kaahin baa 8 sannadood oo dhowdhow ahaa oo sharaf ku lahaa oo karaamo ku lahaa oo haybad ku lahaa. Ninka Daahir Riyaale horgala ugu yeedhay, sharaftiinnu meel kaga dhacay, karaamadiinnu meel kaga dhacay, dadnimadiinnu meel kaga dhacay. In maxaa la yidhaha wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda lagu jecel yahay walaalaha Boorame ee ay qaranka wax ku leeyihiin ee ku dhisteen ee ugu sharaf iyo karaamo badan yihiin, qof doonaya inuu baabi'iyo baa Daahir Riyaale horgala ugu yeedhay. Inaad dhegaysataanna maaha, inaad maqashaanna maaha, waana iska qabataan. Waxaan leeyahay dalkan dhibaato iyo xumaan baa meelo kale looga soo waaridaa. Siyaasadda Somalilandna saluug badani mar walba wuu ka jiraa. Ilaa iyo maalinta aynu soo bilownay baa saluuggaasi taagnaa. Mar walbana waxaa la sameeyaa wax aan runtii dalka iyo dadka midna dan u ahayne ee siyaasiyiin dabshida. Bal idinku waxaan idin weydiiyey reer Somaliland, siyaasiga doonaya inuu dabka idinku shidaa waa mid shalay maxaa la yidhaahdaa xaggan joogay, maanta xaggan jooga. Bal keliya waxa u fiirsataan. Laba nin baan idiin soo qaadaya si aydaan u odhanin haddii Eebba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, bal waaban yani saan reernimaba ugu muuqan. Ninka la yidhaahdo wasiirkii beeraha soo maray ee la yidhaahdo ee maanta ugu hadalka badan, runtii waxaan u soo qaadanayaana waxa weeye waa dadka ugu hadal cadaawadda xun ee jecel Boorama inay burburto. Isagoo markuu ka tabcaday wasiir ka noqday, waa Muumin Seed, Axmed Muumin Seed. Waddani buu ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu Waddani ka doonayay xilligii Cabdiraxmaan ee hore, waa loo diiday because aqoontiisa iyo kriteeriyadiisa iyo CV-giisa gaadhsiin waayey in jagada madaxweyne ku-xigeen uu Cabdiraxmaan Ciro u xusho. Kuma habboonid buu ku yidhi. Ogow, dan reer Awdal kama hadale, dantiisu ka hadlaya. Wuu ka soo cararay, wuxuu yimi Kulmiye, wuu ka ololeeyey. Cabdiraxmaankii uu shalay la socday ee xisbiga Waddani la soo saaray ee maxaa la yidhaahdaa guddoomiye ku-xigeenka u ahaa ayaa markuu yidhi jagada madaxweyne ku-xigeen baan doonayaa buu yidhi uma qalantid. Lama odhan reer Awdal uma qalmaanoo dee nin kaloo reer Awdal ahun baa galay, laakiin waxaa la yidhi adu uma qalantid oo CV-gaagu ma buuxin karo dalka inaad madaxweyne ku-xigeen ka noqon karto. Halkaasuu ka cararay oo Cabdiraxmaankii shalay ammaanayaba ka soo cararoo Kulmiyuu tegay oo ammaan buu Muuse Biixi huwiyey oo wuxuu yidhi waa laytalkhada Ilaahay inoo soo diray. Wuu la ololeeyey, waa la soo baxay. Muuse Biixi waa soo baxay, wasiir buu ka dhigay, wasiirada ugu tunka weyn, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland buu ka dhigay. Waa ogeedeen siduu u shaqaynaya. Maalintii la yidhi muwaadin xilku waa meerto Ayuu halkaa ka baxayoo haddana Kulmiyihii iyo madaxweynihii maxaa la uu la shaqaynayay ayuu dib u soo caayay. Dan reer Awdal ma wado, waa tiisugunbuu ka shaqaynaya. Maalmihii uu wasiirka ahaa marka qof reer Awdal ee cawda wuxuu yidhaha, maxaa idinka maqan, maxaa idinka maqan la qaylinaysaa? Ka ugu horreeyey idiin soo jawaabaha. Dadka noocaasa daawadayaal, haddii aynaan shacabkeena reer Somaliland ku waaya arkin oo aynaan odhanin warkan yaynaan waxba ka dhegaysanin, tiisii unbuu halkan ka soo waayo, inagu dabka inagu shidayaa, weligeen rafaadkaasaynu ku jirayna. Haddaad u fiirsataan khudbadihii Maxamuud Xaashi xilligii Muuse Biixi kaambeenka ku jiray, khudbadaha ugu wanaagsan isagii Cukuse, Muuse, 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 Ilaahay baa inoo soo diray Muuse, waa kii ku habboonaa Muuse ayay ahaayeen. Markay toodii ka arki waayeen oo weliba dee xukuumadii hore ka soo shaqeeyay, ila bulshada jaanis baa la siiyaa, xukuumaddii hore ee Siilaanyey la bilaabeen oo la dhammaysteen, muwaadiniin kale reer Somalilandaa joogta oo dalka tacab gashaday oo iyaga laftoodu inay saaxadda lagu soo daro u baahan, kama fekeraan. Markay toodii waayeen haddana xaggana u baxeen, waxay yidhahdeen Muuse waa ahlu naar, Muuse waa jahanabu inagu wadaa, Muuse waa ninkii lahaa hadda jannada inagu waday markii hore. Marka anu kuwaan idinka digayaa waa kuwa noocaasa. Ninku halka uu joogo hadduu ku qallajisto ama waxa ka helo ama waxa ka waaye, waxaad ku aaminaysaa qof mabda' leh oo dabeetana mabda'aas yacni mabda'iisa salugi kara ama maxaa la yidhaha soo toosin kara oo odhan kara war waxaasaa naga qalluucan aan toosino. Laakiin markuu maalinba tan markuu halkan ka waayo, tan markuu halkan joogana ammaanaya oo odhanaya waxa weeyaan kii ugu habboonaa, marka uu isagu danta uu leeyahay ka dhex arki waaye ee ka waayana intuu xaggan u baxo soo caayaya, kuwaas yay idin luminin, yay idin luminin oo yayna waddo khaldan idiin tilmaamin oo yayna qarankiina idinka duminin. Reer Boorame maanta waxay jabiyeen rikoodhka waaya aragga, waxay jabiyeen rikoodhka aqoonta, waxay geed ku xidheen kuwii u soo waariday xumaanta dibadaha uga soo waariday, isidii magaaladooda quruxda badan dumiya, iyaga madaxa isu wada geliya, iyaga dhibaato ka dhex abuura, nabadgelyo darraha ku noolaadaan, xasilooni darraha ku noolaadaan, carruurtoodii qalinka sideeta qori ha qaadato, sharaftiiyo karaamada ay Somaliland ku leeyihiin ha ka lunto. Kuwii isyidhi baa geed iskaga xidheen. Sharaf baa ku leedihiin, karaamaa ku leedihiin, taad nagu xukumayseene madaxweynaha noogu ahayd inaanu ajarka iyo abaalka iyo sharafta iyo wanaaggaba idinku hayna baad mudan tihiin. Kuwa iyagu dhulkoodii baabiiyey ee maanta dalla'aan iyo dawlad la'aani hayso ee doonaya inaad la mid noqotaan, dhagaha ka furaysta. Ka Ismaaciil Cumar Geelle dariskeenna ah ee isagu doonaya in uu 20 dekedood yeesho, oo isagu doonaya bariga Afrikaba waxa jira inuu isagu dhoofiyo oo soo dejiyo, adna aan waxba kuu oggolayn, waxba ha ka yeelin, ha ka dhegaysanine, dantaada ka raaco. Somaliland halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Wafdigeennii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo saxeexi lahaana madaxweynaheennii hore ee Daahir Riyaale Kaahin waa ka mid. Gogol xaadhkoodii iyo diyaargarowgoodii baa iminka Addis Ababa ka socda. Gidaa waddo kasta oo maxaa la yidhaha Addis Ababa ku taalla calankii Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland baa suran. Waxaynu noqonaynaa, Awdalla waa gobolka ugu khayraadka badan Somaliland. Macdan buu leeyahay, dahab buu leeyahay, bad buu leeyahay. Wuxuu noqonayaa gobollo ka mida gobollada Somaliland ugu khayraadka badan ee isaga loo soo dhoofo. Dadkaa Jabuuti kuleylku ku dilay ee bulaacadaha ku dul noole, gasarada aad Boorama ka dhigataan ayay u iman doonaan, kiraysan doonaan oo dabeetana u soo xagaabixi doonaan. Adoo dala, adoo dawlada, adoo qarana, adoo dekedahaaga iyo eerboodadaaduba ay dhisan yihiin, adoo ganacsatadaadu cirkaa marayso, diyaaradaha ay doonaan caalamka kala soo degayaan oo iyagu hadday doonaan maxaa la yidhaha ganacsi diyaarada furan karaan. Intii ugu dambaysay baynu maraynaa. Inta lagaala dagaalamayaana waa inta. Inta aa fahanteen maanta in aydaan ma garanaysaa cadow idinku soo dhex dhumanna waa intaa. Somaliland way guulaysanaysaa.
Somaliland sharaf bay ku noolaanaysaa, Somaliland caalamkay ka mid noqonaysaa. Yaan cadowgu idinka faa'iidaysanin ee sutida u qabta. Hambalyo aan la soo koobi karayn ayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii u soo diraya. Reer Boorama, reer Awdalla, maanta waxaan leeyahay gobonnimo halkii ugu dambeysay, aqoon halkii ugu dambeysay, sharaf halkii ugu dambeysay ayaad maanta muujiseen. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland u marmarsoonayena waa quusiseen. Dalkan inaad leedihiin, inaad sharaf ku joogtaan, inaad idinku ka talisaan, inaad idinku markaad doontaan ka talin doontaanna waa tusteen cadowga. Nin doonaya inuu ku burburiyo, nin Nairobi jooga oo gumaysi ku hoos nool baa doonaya inuu adoo Awdal joogo, xorriyad ku nool oo sharaf ku nool oo aan askari Kiiniyaati marra shaadhka kaa bixin, marra ku karbaashin, marra maxaa la yidhaahdaa kukuuya baanga kuu soo qaadanin, ee adigu ah ka wax u qaato haddii baanga la qaadanayo, ayaa doonaya inuu halkaa kaa burburiyo oo adna nolol xumo ku bado. Ha ka dhegaysan. Mid magaaladiisii Laascaanood burburiyey oo maanta ay marayaan qofkii 147aad, 147 person baa bartamaha Laascaanood lagu dilay intii Somaliland ka maqnay, oo iyagu isku dileen. Miday mindi ku dilaan, miday baastoolad ku dilaan, miday qori ku dilaan, miday si maxaa la gaari si gardarraa u jiirsiiyaan. Cid kale celisa iyo nidaam kale celiya iyo dowlad kale celisaana ma jirto. Taasay iyaguna la doonayaan meel kasta oo Somaliland ka mid ah oo ay la rabaan. Waa kuwa Ceergaabo maxaa la dusheeda warwareegaya ee isle wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo quruxda iyo nabadgelyada iyo amniga iyo dowladnimada Ceergaaba haysta ka burburiya. Idinkaa dowlad beelay, idinkaa weyl noqday, idinkaa maanta maxaa la laydinku guuray, idinkaa bilaa nolol eh, cid walba bilaa nolol ka dhig bay isleeyihin. Ha ku dayanina. Maanta waa muujiseen inaan nacas dhulkiisii burburiye iyo nacas gumaysi ku hoos nool iyo nacas bulaacadaha Jabuuti ku dul noole aanu dantiina idinka qaadi karin. Maanta waa muujiseen, sharaf baa ku nooshihiin, sharaftiinaa muujiseen. Reer Booram waxaan idiin soo dirayaa hambalyaqada qarniga. Halka ay kala socotaan daawadayaal waa Ubaxle Media 24, waa Birmingham. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.